Hadda warkaas inta iska soo gunaanida, goormaa noo imaanaysaa? Waxa waaye aad Quruxdaada iyo caqligaaga iyo waayo aragnimadaada goormaa nooga faa'iideynaysaa, waayo aragnimadaada iyo caqligaaga?
Waa imaanayaa. Idinkii. Saaxiib, sanadka cusub hadduu dhasho waxaan rabaa inaan Maraykanka tago, adiga oo Canada tago.
Diyaar.
Markaan kasoo laabto, isla sanadkaas gudihiisa inaan Muqdisho imaadaan rajaynaa, laakiin bisha ay tahay ma ogi. Waxaa laga yaabaa sideedaad haddaan noolaha. Waa naftu waa been, ma ogta? Haddaan Aniga aan noolaha, Ilaahay idinkii waa imaaha dalka sanadka dambe.
Dii Allah. Ma noo imow, noo imow. Waxa weeye annagu farda iyo waxa weeye gabdhaan ku siinaynaa haddii Alla idmo.
Maasha Allah, waaba rabaaba niyo gabar reer Galgaduuda.
Galgaduud inta iska daydid, naag cayraa lagu siinayaa.
Diyaar waaye, gabdhaha ugu sharafta badan waaye. Muwaalanta adiga yaaba heli karaba.
Nio, midda kale, hal su'aalaa timid. Su-aasha timida waxay tahay Ceelbuur yaala horta.
Maasha Allah.
Su-aashaas maya, su-aashaasa waxay tahay mataqaan ka jawaabid Ceelbuur yaale.
Ceelbuur waxaa iska leh dadka degan.
May, qabaa'ilkan ka hadlaya. Dadka in la wada degan yahay, bini aadan degan yahay waa ogaa. Meesha jin ma degana, moogta.
Ceelbuur Ilaahay baa leh, waa dhul Ilaahay.
Ilaahay ka suko waan ka hadlaynaa, dadka Ilaahay meesha ku beeraan ka hadlaynaa.
Dadka degan.
Dadka degan maxay ahaay? Ayagu bini aadan maaha miya?
Dadka deganaa iska leh.
Dadka degan sheeg hadda meesha. moogtahay dadka degan.
Adiga ma waxaa Inaa ku reer hebel ala reer hebel male meeshaas.
Dadka degan sheeg.
Dhegeystaan kuu sheego. Ceelbuur
Meesha dad baa degan baa tiri, moogtahay? Dadka degan sheeg.
Ceelbuur Midaan kuu sheego, Ceelbuur yaa dega oo adiga?
Ceelbuur yaa degan?
Yaa ku ogta adiga?
Ceelbuura?
Aa.
Ceelbuur waxaan ku ogahay. Madaxa maxaa ka daaray oo leeyahay dadka qaarkiis leeyihin, madaxa adiga miya mase waa aniga, saaxiib?
Ma madaxay ku weydiiyeen?
May, madaxa maxaa ka daaray ay leeyihiin. Macnaha waxaan u fahmay marka adiga inay ku haystaan madaxa xoogaa. Madaxa.
Dadkan aniga kuma sheegana, waa la joogaa habeen walba meeshaan, madax cusubna sooma qaadane, aday ku haystaan, u jawaab.
Ama laba madax ma lihi, moogta.
Waa iga badisay ciyaarta koowaad. Waxaad rabtay i weydiiye marka hadda 5000 iyo waxaad la timid muxuu ahaa 300.
Saaxiibkay Baari Waalid meeshaana ka salaama. Baari Waalid legend, nin i heliye weeye. Dadkii kale markay iga seexdeen, waana markii ugu horreeyday oo meeshan waxa waaye aan life waxa waaye saaxiibkii la koro Ayub Carlo. Wax kale ku dhihi maayo. Maxaan kugu xukumi lahaa isdhiga, saaxiibow?
Ma aqaano.
Midda ugu fudud oo aan kugu xukumi karo waxa waaye inaad noo haysto.
Niyahow, weligay ma haysin, mana aqaano hees. Qur'aan maku akriyaa?
Ayadaaba kaba fiicanba, maasha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim.
Suurad kale noogu dar, khayr Allah ku siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin.
Su'aal kale aan ku weydiinaa.
Wax kale oo aad i weydii karta ma leh.
Hal su'aal bes, waa midda ugu dambeysa.
Heesta aad codsatay Waana bedelay.
May, hees ma rabo. May, hees maro, hees maro, hal su'aal bes waa.
Markaad iga baday weydii. Hadda ciyaar baa socota, markay dhammaato ama aan kaa badiyo ama aad iga badiyo i weydii kartaa.
Mawru habeenkii ugu horreeyay iyo cimaamadan kaar kuguma dhacday.
Soo daa su-aashaada.
Shahwa ma waalan yahay mase waa fiyooya?
Mm-mm. Shahwa wuxuu keliya uu fiyoobaa ilaa 5 sano oo ka gaarayay markuu dhashay.
Intii kale tuna waa lamaya.
Fiyoobisha jirkiisa ugu dambeeyay.
Maxaa u sababay he?
Waxa u sababeehe wax kale u sababay maya. Shahwa waadba aragtaba, ficiladiisa waad aragtaa, waa caafimaad darro madaxa ahaa jirta.
Waa garta.
Ah.
Weli horta ma wacday, ma la hadashay?
Saaxiibkay waay, waa la hadlaa, waa la sheekaystaa. Hadda balooguu saaray.
Sabab?
Habeen baa la iweydiiyey, waxaa la yidhi ma fiyoow yahay mase waa waalan yahay? Aqiraan leeyahay moogta, aniga waa fiyoow haddaan dhaho, waa la iweydiiyey ma fiyooba eri.
Waa sax.
Waa kaa.
Adiga ma kula fiyoyo Shahwa?
Wallaahi waa su'aal u baahan ka jawaabideeda. Haddii uu fiyoobaa lahaa iyo haddii waxa waaye uu caafimaadi lahaa, waxa waaye kolley ruux bini aadan Ilaahay samaysta waaye. Hadduu dhiban yahana dhibka Allah ka qaado, hadduu waxa weeye usan dhibanayna Allah khayr ku siiyo.
Sax. Markaad u fiirsatay oo suu kuleeyahay adiga ilaa qof weyn aad markaas fiirsatay ma waalida lagu tiri dhanku u badan yahay?
Annaga xagganaga waa ka fiican yahay.
Xaggiina ma ka fiican yahay?
Haa.
Shahwah markii uu gobolka joogay ma gacan ku dhiiglow ahaa mase nin wanaagsan oo qur-aanka aqriya?
Wallaahi isbara oo laa jirto kolba.
Documentary ka diyaaray isbaaradii.
Waa maarata horta muuqaal. Aa, wallaahi bilaah.
Waliba sabaglow waxaa deyda Shahwah xataa madaxa ka taabatay.
May maqlee?
Ha ha.
Hadda wixii jiraa la sheegay moogtay Shahwa inuu isbaaro oo laa jirta meel Matabaan agtiisa, waxa waaye waa soo tabinay. Inuu dadku dhibaatay jiray waa soo tabinay. Yaa.
Aad u kulaada laakiin niyow.
Yaa.
Waa uu ka soo jawaaba moogta.
Isbaarada.
Ah.
Waxa waaye ninkaas legend, waa legend. Kolley waxa waaye lafa hore waaye.
Ah.
Dadka waxa waaye qofba wuxuu sameeya haddii waxa waaye la fagfaga moogta, wax badanaa moogtaha waxa weeye lasoo fagfagaa moogta. Adiga waxa weeye dad badan oo aad dhibaatayday, qaarkood aad aakhira u disho sabab Alla kaaga dhigay. Qaarna wax badan waxaa jira nafaydfaydin yaana wax badan halkaan aan ku kashifin.
Marka wejigayga aad aragta ninkii naxariista badnaa maa kugu soo dhacaya?
Wallahi naxariis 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 kala dheer.
Ya.
Naxariisu kaa dheer. Qof aana ku aqoon waxa waaye sheegtaas.
Kula jooga hadda waxay leedahay ninaad dishay.
Midda kale waxaan la yaab aniga maya, waxaan la yaab rag iyo dumarka aan ku aqoon waxa waa hadallada jiljilicsan ku hadlaa oo macnaha waxa waaye dadku moogtahay qof baa moogta inta kaasoo horbaxa waxaa laleeyahay war nin qofkaas hadalkiisa hadal xaraf low ku hadla, hadal adagaa balaayo madoobe Allah ku riday. Qofna waxaa leeyahay qofkaan hadal jilicsanaa. Yaa.
Ay.
Marka inta badan waxa waaye dadka aad waxa waaye lifeka la soo gasho inta badan waa hadal jilicsan yihiin, markaas waxay isleeyihiin midhaa.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay sucaadeyda.
Kaa fujida maya.
Waa kala badi weyna laakiin waa soo dhaweeyey. Okay. Hadda xaggaa joogta adi?
Aniga waxaan joogaa Bellahowd meel la yidhahdo.
Intee ku taallaa?
Waxay ka dhexaysaa Guriceel iyo Balanballe.
Ah.
Yaa, weli ma maqashay?
Xamid weligii ma maqlin meesha hadda aad sheegaydo, laakiin Balanballe iyo Guraceyl waa maqlahaa. Waa magaalooyin caana, deegaano caana.
Haa, meeshaasaa joogaa. Waa meel daaqsin ku fiican.
Tuula.
Yaa.
Meel tuula waa meeha?
Ma tuulo saasana maaha, xoogaa magaalo waxa waaye shidan waa.
Ah.
Tuulo gooniya ma waa waxa waaye tuulo waa ka fiicanta. Waxay markay tuulo yihiin waa meelaha caafimaad lahayn moogta, laakiin wax walba waa u dhammaystiran yihiin.
Maasha Allah.
Ma garata?
Waa dhagdhag markaas.
Saaxiibadayda waxaan leeyahay waa habeenkii ugu horreeyey ee Ayuub Axmed Xuseen saan kugu abtiriyay, bal fiirin adeer aan la dheelayo.
Iyo karaama korkaaga ahaato.
Wala ii cimaamado ninka odagaa waxa waaye yaana sagxadda la dhigin sagxadda ama DJ Swagle idhaha ama ma soo qubaysan idhaha ama waxa waaye saas waxa waaye ay tahay idhaha, adinkaa wax idinku ah haddaa i caayi lahaydeen iyo haddaad i ammaani lahaydeenba hala ii cimaamado. Marka waxaan ku weydiiyey.
Aa walaal.
Ninkii Kabtan Ayuub ahaa horta goormaa kugu dambeeyey?
Wallaahi saaxiibow mar hore igu dambeyday. 120 ubax guys, 20 ubax.
20 ubax. Ayuub Fanax ogsalaama ow. Darmaan, aadaa u mahadsan tahay quruxleyda, aad iyo aadaa u mahadsan tahay Reefa Darmaan Queen, thank you Darmaan, aadaa u mahadsan tahay, si fiicana u ciyaartay, thank you quruxleyda 7K, thank you.
Asxaabey, Ayuub oo habeenkii ugu horreyn la ciyaaray halii cimaamado, haddii kale waxa waaye odaga madaxuu baaldi la gelayaa. Aad baa mahadsantihiin dad badan oo saaxiibaday waxaan ujeedaa waxa waaye caawinaya, yaa waa u mahad celinayaa. Midda kale waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Haddii aad iga rayso maxaa igu xukumaysaa, Ayuub?
Su'aalaan ku weydiinaa keliya.
Waa garta.
Haa.
Dhima leh.
Su'aal baan ku weydiinaa keliya, adna waad ii jawaabaysaa.
Waa diyaar.
Waa kaa badiyey, su'aalaan ku weydiinaa.
Diyaar, diyaar.
Weriya Tooxow saaxib, maxaa kuu kalifay in gabar walaashaa ah oo fanaanada inaad habaarto oo aad ku sheegto in ay qabto cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS? Maxaa sababay? Maxaa keenay habaarka intaas la eg inaad Farxiyo Fiska ku habaarto oo weliba warbixin aad ka soo diyaariso? Su-aasha waa taa, jawaabtaa kaa sugayaa.
Waa mahadsantahay gabadhi.
Haye.
Horta markii la rabo in wax la diyaariyo ama wax la sheego, waxaan waxa waaye la hubin lama sheego.
Haye.
Arrinta Farxiyo Fiska iyo saygeeda muddo aan isleeyahay hal bil aan ka yarayna warbixinteeda waxa waaye ku daba jirna, ma garatay?
Sax.
Cudur halisaha ku dhacay oo galmada lagu kala qaado oo waxa weeye halisahan iri, laakiin anigu ilaa hadda carabaab toos ah oo HIV AIDS ku dhacay aan iri ma jirto, laakiin cudur halis ah, imise cudur waxa weeye lagu kala qaadaa galmada oo halis ah.
Warka dhammayso.
Warbixinteeda ehelkeeda dad ka mid ah oo la xiriirnay, dadka asxaabta ay la tahay, dhakhtarkii ay tageen, intaasoo caddaynaan ku haya. Weliba xitaa codod duuban baa haya, haddaad u baahatay xitaa waxa waaye aan kuu daari karo, computer ka daari karo.
Macnaha hadda ma aadan dhihin miya Farxiyo Fiska waxaa ku dhacay AIDS?
AIDS ku dhaca ma ku dhihin, laakiin warbixinta horta ma daawatay?
Warbixinta waa daawaday. Xanuunka dilaaga HIV AIDS ah ku dhacay adoo dhahayaan daawad weliba.
AIDS ku dhaca ma dhihin. Haddii xanuunkaas AIDS ku dhaca waxa waaye aad ka aragto.
Okay.
Daar.
Dad baa adiga kula soo xiriiray oo micnaha ku yiri xanuun Lagu kala qaado galmadaa ku dhacay Farxiya Fiska.
Yabo.
Ma dad baa adiga kula soo xiriiray oo ku yidhi Farxiya xanuunsan?
Ha, warbixinta macnahaasaan ku sheegay, dad baa nala soo xiriiray kadib muddo bil camal ah, weliba xitaa lama soo ordin, hal bil ayaan baadigoobeynay, ehelkii qayb ka mid ah la xiriirnay, dadkii asxaabta la ahayd, waxyaabahaasoo dhan, dhakhtarkii ay tageen, intaba mid walbaba markii aan la xiriireynana waxa weeye reference aan ka hayna, ma garata?
Waa mahadsanta, waa ka jawaabtay. Aniga su-aal inaa ku weydiiye ahayd, adina waa ka jawaabtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cawil saaxiibow, inaysan Farxiyo
Cawil, Cawil ah.
Cawil waxaan isku qaldaano Tooxow, weliya Tooxow, waxaan kuu sheegayaa in Farxiya aysan qabin wax xanuuna, in Farxiya aysan qabin cudurradaas aa sheegtay. Anaa kuu xaqiijinaya, gabadhaas way guursatay, ninay guursatay, waana gabadh iska masaakiina.
Codkeeda ma haydaa?
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, xanuunkaas horta la isku saadiyo maaha ama waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Adu waxaan ku weydiiyey.
Laakiin adiga waa ka jawaabtay taas, moogta. Hadda aniga war baan kuu wadaahay, laakiin waxaan kuu sheegaa, maadaama aad tiri dad baan la xiriiray, waxbaan yeelay.
Referencegeeda haynaa.
Adduunyadan brobagandada waa ku soo badatay, laakiin gabadhaas ciji xataa xanuuni mee, taa aan ogaa aniga.
Aan kaa dhex galo.
Waa walaashay, waa iswacnaa, waa isla hadalnaa, waa iska warqabnaa.
Aan kaa dhex galo, haddii iswacdaan waa wax adinka gooniini ah, laakiin aan kaa dhex galo.
Ay.
Horta waxa waaye waxaan reference lahayn ama tixraac lahayn, waxa waaye meel maxfal intaad la soo istaagto horta dhibkeedadaa leh. Waxa markii la soo sheegayana waxa waaye baarisa la sameeyaa, meelo badan baa waxa weeye lala xiriiraa, ilaa waxaan waa wax, ma ogtahay, rabul mashriq wal maghrib inta ka dhexaysa gaaraya, moogta. Marka annagu sidii dad wax bartay oo waxa weye wax baaray baan kula hadlayna. Anoo dad sidii waxa weeye aad leedahay gabdhihii yararka ahay ama wiilashii yarar ahay oo dhallinyarada ahay oo aad waxa waaye su'aalaha u kululeynaysa, sidii hadaa ila hadlayda waa goonideed, ma ku darin, laakiin sida saxda oo jirta realityga aan kaala hadlaya.
Weligaaba sax ma adan sheegin, because sagaar ayaa diltay ninka dhaasoo.
Hadda waaba haynaa iyada ruuxadeeda, ma sugatid in adeer.
Iyadoo adimaysa ma haydaa?
Waa lagu hayaa codkeeda.
Soo dhig Facebookkaaga, anigoo kula socdaa.
Dhegeyso, annagu hadda moogta waxaa halkaa ka cad inaad fiidiyoyaasha lasoo.